أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Hadda ka hor oday waayeel ah oo harqaanle ahaa ayaa gabar deriska ah u timid si ay dhar ugu tolato. Intii uu dharka u tolayay ayay sheeko bilaabeen. Siday u sheekaysanayeen ayuu odaygii waayeelka ahaa gabadhii ku dhahay.
Maad guursatid, facaagii oo dhan way guursadeene.
Gabadhii ayaa intay qosashay tiri.
Waan guursanayaa, adiga maad nin ii soo raadisid?
Odaygii ayaa dhahay.
Oo nin noocee ah ayaad rabtaa?
Gabadhii intay soo booday kulaha.
Nin dheer oo cad oo murqaani ah, jaamacadna soo dhameeyey, diintana yaqaano, lacag badanna haysto, shaqo fiicanna ka shaqeeyo, naagna aan qabin.
Odaygii waayeelka ahaa ayaa soo booday wuxuuna ku yidhi gabadhii.
Kaas haddaan arko, anaaba aroosaayo.
Nin reer baadiye ah ayaa dameer ka fakaday. Dameerkiisuu u raadinayay ayuu magaalo yimid. Magaaladii markuu yimid ayuu waayay cid martigeliso. Kadib hotel baa la geeyey. Qolkii la geeyey ayuu ka yaabay quruxdiisa iyo sida ay sariirta u labisan tahay iyo isaga dharka uu qabo wasakhdooda. Wuxuu go'aansaday inuu sariirta hoosteeda seexdo, kadibna albaabka uusan xirin si loogu maleeyo inuu qofna qolka ku jirin. Wiil iyo gabar isla socdaan ayaa haddana yimid hoteelkii. Ninkii hoteelka mas'uulka ka ahaa wuxuu dejiyey isla qolkii ninkii reer baadiyaha ahaa la dejiyey. Sidii ayay qolkii ku degeen. Kadib waxay bilaabeen in ay labadoodii iska wada sheekaystaan. Wiilkii ayaa gabadha ku dhahay.
Macaaney, markaan ku arko adduunka dhan ayaa la ii hor keenaa jaceylkaada dartii.
Ninkii reer baadiyaha ahaa intuu hadalkii maqlay ayuu sariirta ka soo hoos baxay, kuna dhahay wiilkii.
Walaalow, adduunyada dhan haddii lagu hor keeno, dameerkayga maa iiga dhex raadisid?
Laba nin oo saaxiibo ahaa ayaa waxay kala maqnaayeen in muddo ah. Kadib waxay iskaga hor yimaadeen meel waddo. Markaasay isku naxeen farxad darteed. Mid baa salaamay midka kale ee saaxiibkii ahaa, wuxuuna ku yidhi.
Saaxiib, ii waran.
Kii kale ayaa ugu jawaabay.
Nabad saaxiib.
Mar kale ayuu ku yidhi.
Saaxiib, aabbo iiga waran.
Wuxuu isla markiiba xasuustay in uu aabbihii dhintay. Wuxuu is yidhi saaxiibkaa waad ka nixisay, u beddel su'aasha. Wuxuu yidhi.
Saaxiib, aabbo weli ma xabaashii ayuu ku jiraa?
Kii kale ayaa gartay oo is yidhi saaxiibkaa waxba ha ka nixinine ee u beddel su'aasha. Wuxuu ugu jawaabay.
Saaxiib mayee, wuxuu u guuray midka ku xiga.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa nin waxaa lagu casuumay xaflad aroos ah. Ninkii arooskii ayuu isku soo diyaariyey. Markii ay gaartay waqtigii arooska lagu ballamay ayuu aaday hoolkii arooska lagu qabanayay. Markii uu marayay albaabkii hoolka ayaa wuxuu arkay laba boor oo mid kastana wax ay ku qoran yihiin. Mid ka mid ah labadaasi boor ayaa ku qornayd qoraal ah: "Haddaad tahay faamiliga arooska, midig u leexo." Midka kalena waxaa ku qornayd: "Haddaad tahay marti, bidix u leexo." Ninkan ma ahayn qof faamiliga ka soo jeedo, waxa uuna u leexday dhanka martida. Wax yar marka uu socday ayaa haddana wuxuu arkay laba boor kale. Mid ayaa waxaa ku qornayd: "Haddaad tahay dadka arooska hadiyadda u sido, midig u leexo." Boorka kalena waxaa ku qornayd: "Haddaad tahay qofka arooska waxba u sidin, bidix u leexo." Ninkii halkaa markuu marayo ayuu dhinacii dadka hadiyadda aan sidin u leexday. Mise markuu cabbaar socday wuxuu arkay isagoo dibadda ka taagan hoolkii lagu qabanayay arooska. Markaas ayaa ninkii wuxuu ogaaday in si reer magaalnimo ah loogu sheegayay haddii aanu hadiyad sidin inaanu xaadirin arooska. Wiil ayaa aad u jeclaa gabar, balse ma uusan lahayn geesinimo uu ugu sheegto jacaylkiisa. Sidaasi darteeda, habeen habeenada ka mid ah intuu geesinimo iska raadiyey ayuu moobeelka ugu diray gabartii fariin uu ugu sheeganayo jacaylkiisa.
Wuxuuna u qoray sida tan:
Heblaaye, waan ku jeclahay. Waxaan rabaa inaan kula sheekaysto. Sidee ayaad u aragtaa arrintan? Fadlan ii soo jawaab.
Waxyar kadib waxaa u soo dhacay fariin qoraal moobeelkiisa. Maadaama uu aad u baqayay markaasi, wuxuu go'aansaday inuusan akhrinin masajka ilaa subaxii, markay maskaxdiisu degto oo ay baqdintu ka baxdo. Goortii uu hurdada ka soo toosay aroortii, wuu ducaystay inay fariintu u noqoto mid wanaagsan oo farxad gelisa. Wuu soo qabaystay, ilkahana wuu cadaystay, aad ayuuna isku soo habeeyey oo si heer sare ah ayuu isku qurxiyey, oo wuxuu rajaynayay inay noqoto fariin farxadeed. Kadibna wuu soo weysaystay, laba ragcadood oo sunno ahna wuu tukaday, ilaan baqdintu waa kadeed. Markuu soo quraacday ayuu moobeelkii soo qabsaday si uu u akhristo fariintii jawaabta ahayd ee ay u soo dirtay jacaylkiisa, waxayna u qornayd sida tan: Macaamiil, waxaa kugu jira in yar oo aan kugu filnayn. Si aad fariintan u dirto, fadlan lacag ku soo shubo, iskuna day mar kale. Sheekh ayaa hadda ka hor masjid laga buriyey, mid kale ayaa la keenay. Midkii la keenay ayaa wuxuu is yidhi sheekhii kaa horeeyey wixii lagu buriyey ogow. Sheekhan cusub ayaa la kulmay sheekhii asaga hortiisa joogay, kadibna weydiiyey wixii lagu buriyey. Sheekhii ayaa dhahay:
Salaada Jimcaha ayaan daahini jiray, saasaana laygu buriyey.
Sheekhii cusbaa ayaa yidhi:
Sidaas maa lagugu buriyey? Haa saaxiibkey.
Jimcihii ugu horeeyey ee uu masjidka ka khudbeeya ayaa la gaaray. Kadibna wuxuu ku bilaabay hadalkiisa:
Ninkii shanta waqti tukada jannuu galayaa, kii aan tukaninna naar ayuu galayaa. Khudbadana way dhammaatay ee hala akhimo.
Waa la akhimay. Dhalinyartii waxay dhaheen sheekhan khatar waayo camal. Haddana jimcadii dambe ayaa la gaaray, wuxuuna yidhaahday:
Qisada Nabi Ciise ma taqaanin?
Haa ayay dhaheen. Kadibna wuxuu iska soo jaray.
Hala akhimo.
Waana la akhimay. Salaada markii laga baxay ayuu istaagay, wuxuuna dhahay:
Qisada Nebi Muuse ma taqaanin?
Haa ayay dhaheen. Kulaha:
Jimcaha soo socoto fasax waaye.
Naag wariye ah ayaa wareysanaysay nin beeraley oo laba dibi haystay, midna cad yahay midna madow yahay. Waxay tidhi:
Maxaad cunto ahaan ku quudisaa?
Suu yidhi.
Ma kan cad baa mise kan madow?
Say tidhi.
Kan madow.
Suu yidhi.
Coos.
Say tidhi.
Kan cadna?
Suu yidhi.
Sidoo kale coos.
Say tidhi.
Halkeed ka waraabisaa?
Suu yidhi.
Ma kan cad baa mise kan madow?
Say tidhi.
Kan madow.
Suu yidhi.
Webiga.
Say tidhi.
Kan cadna?
Suu yidhi.
Sidoo kale webiga.
Intay naagtii ninkan beeraleyda ah la yaabtay ayay ku tidhi:
Haddii aad isku si u cuntaysiiso una waraabiso, maxaad igu haysaa? Ma kan cad baa mise kan madow?
Suu yidhi.
Sababtoo ah kan madow anigaa leh.
Say tidhi.
Kan cadna?
Suu yidhi.
Sidoo kale anigaa kan cadna leh.
Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday nin beenlow ah ayaa xaaskiisa la talisay. Waxay ku tidhi: Maalintii dambe way tashadeen.
War beentan iska daa.
Balan waxay ku gaareen inay xarig kaga xirto xaniyaha, markuu been sheegaba kis yar jiido si uu u dareemo xanuunka. Habeenkii dambe ayaa marti u imaaday. Kulaha:
Saaxiibayaalow, aniga maalin dhoweyd meel meeshaas ah oo kawaan ah ayaan 700 oo bakeyle ka soo qabtay.
Islaantii ayaa jiiday xariggii xaniyaha ugu xirnaa, wuuna dareemay. Kulaha:
War raalli ahaada, ma ahayn 700 ee waxa ay ahaayeen 600 oo xabo.
Mar kale ayay jiiday xariggii. Kulaha:
Alla waan hilmaamay ee maalintaasi 500 ayay ahaayeen.
Way sii jiiday islaantii xariggii, wuxuuna ku sigtay xarfaankan inay xaniyihiisa soo go'aan. Intuu xanaaqay kulaha:
War iga khaleeya, wallaahi haddii hataa labadeyda xaniyood i dhaafaan inaan 500 hoos u dhaafeyn. Idaaya marka.